Jimco mubaarak. Aan badino ku salinta Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Maanta nafta ayaan casuumayaa, soo baxa isoo raaca iyo waxaa idiin tusinayaa dukaanka xaafadda, dukaanka ugu qaalisan. Soo dhawaada. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dukaanka banaankiisa ayaan joogaa. Waxyaabaha lasoo raqiisiyey sale-ka ah sida dadka ay u arkaan ma banaanka albaabka hortiisa lasoo dhigaa. Shaarkan baati baati camal waa qurux, aada uga helay. Sidoo kaleeto calanka camal uu u sameysan yahay kalar ahaan, maasha Allah. Qeybtaneetina waa qeybta sharaxaadaha, ayagana waa qeybta qiimahooda lasoo dhimay ama decorationka oo guryaha lagu sharaxado. Dukaankan sharaxaadoo gadaa, sidoo kaleeto wuxuu gadaa fadhiga, waxyaabaha TV-ga, armaajada TV-ga la saaro iyo waxyaabahaaseti, chokolaatooyin iyo wuxuu gadaa carfisooyin, wuxuu gadaa dhar. Yaa dukaan cajiib eh waaye. Shumac lee la joogaa, gisacaas saas u weyn sida rinjiga gisiciisa camal loo soo sameeyey. Dukaanka gudihiisa ayaa soo galay hadda sidaa ujeediin. Dukaan aada u qurux badan waaye, laakiin lacagtiisa xoogaa waxaa waaye qaali. Alaabta beebiyaasha xataa waa lagu gadaa, dharka iyo waxyaabahaas, balse hadda waxaa ka jiro korting ama discount. Qaarna waa 50% ayaa lagaa dhimayaa, qaarna 70% ayaa lagaa dhimayaa, laakiin kuraasta lama dhimaayo. Chocolaatkaas hadaa rabtid inaad qof hadiyo ugu geysid, bokisa nooca la nooca rabtid. Armaajadan waa armaajada sharaxaadaha ama muraayada la saarto, inaba caadi ma ahan. Sidaa ujeediin, ayagana waxay kuugu soo dhigeen si aa u fahamtid ama decorationka fikrad aa uga qaadatid. Qeybtaneeta aada uga hele, waa qeyb view oo banaanka ku aadan, qeybta banaanka camal ku aadan. Kuraasta meesha la dhigay, kuraasta la gadaayo waa ujeediina umaleynaya. Dukaanka saasa idinkugu soo wareejiyey. Waxaa kaliya aa rabo waxaa waaye qaaligiisa inaa idin tusiyo. Ugu horeyn waxaa idin tusinayaa barkintan meesha taalo. Waa barkin oo cagaaran, haddana qiimaheeda uma qalamto, ani ahaan yacni kama bixin lahayn. Qof walba dooqiisa waa maano. Sidaa ujeediin asxaabta, qiimaheeda waxaa waaye 21 euro iyo 95 senti, yacni 22 la iska dhe. Roogan aa ujeediinna waa 399 oo aragteen oo dufdufta camal u sameysan. Qiimahaasaa la gado, inkastoo kuraasta iyo waxaaseyta ay igu soo dhicin inaa idiin qiimihiisa idiin duubo. Markii dambele markaa shay walba aa taabtay qaaligiisa arkay ayaa soo xasuustay. Hadda qeybta dharkaa imaaday, 70% ayaa la dhimayaa. Sidaa ujeediin, 70% aa la dhimaya. Hadda shaarkan oo kaleeto 70% aa lagaa dhimaa, asigana waxaa la gadooyaa €36 caadi ahaan la gadooyaa, balse hadda waa gadanaya hadaa dhahdid wax qiimo raqiis ku heleysaa. Saakadana iga yaabiso, waa saaka caadi oo sida baatiga u sameysan, haddana meeqaa la gadooyaa mataqaanaa? 100 euro, €99.95. Laakiin hadda markii discountka lagu siiyo waxaa laga yaabaa 20 ama 30 camal inay kuugu imaado, maadaama 70% la dhimaayo. Saakadana ayadana 70 euro waa la gadaayay. Hadda waa soo baxay dukaanka, waa kasoo baxay. Waxaan dhahay dukaankan waa dukaan israaf eh, ma fahanteen? Waxaa soo galay HEMA-ha. HEMA-ha asigana kortinaa ka jiray, sida lunch boxka iskuulka la furaa, hooyooyinka ka faa'iideysta. 40% ayuu soo dhimay HEMA-ha, alaabtiisana way fiican tahay oo quality-gooda. Qeybta makeupka iyo beautyga ayaa aan soo galay, waxyaabaha markaas aan u baahdo ayaa ka fiirsanaya. Sidoo kaleeto twee halen één betalen waa amaba laba qaado hal bixi ama saddex xaba qaado ayaa ku qoran. Qeybtan waa qeybta beautyga, qeybtan waa qeybta go-yada sariirta. Go-yadoodana way fiican yihiin, laakiin xoogaa yar qaali waaye. Qeybta daahiyada ama birarka daahiyada lagu suro Waxyaabahaas dhanaa lagu gadaa heemaha. Sidoo kaleeto geedka shumaca lagu shido ama waa boortagaaska, xiliganeeti cid isticmaasha male koley. Waxaa waaye qeybtan shukulaatada, macmacaanada, qeybta jikada, maacunyaasha, bikeeriyaasha biyaha lagu cabo. Kan double glass aa lalahaa, laba koob isku dhex jirto camal aa loo sameeyey. Adiga gudaha shaaha wuu ka kululyahay, laakiin banaanka adiga ma ka dareemeysid. Qeybtana waa qeybta qaboob qabowga, marwaxadaha, waxyaabahaas dhan ayaa yaalo. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, aada u mahadsantihiin sidaa mar walba iigu xirantihiin, channelkeygana u share gareynaysiin. Jazaakallah kheyr. Hadeertaan waa xiligii nafta la casuumi lahay. Muhiim maaha naftaada inaad ku casuumtid wax waaweyn iyo waxyaabo badan, wixii markaas naftaada ay jeceshahay. Saaki markaa soo kacay meelaa rabay inaa aado, marka waxaana jeclaystay meesha markaa kasoo noqdo inaan nafteyda casuumo oo markaas wixii niideeda ay jeceshahay aan gato amaba ay isku casuumo. Ina ujeediin meesha aaday u qurux badan tahay, waa Molen Hollandaise waxaa lagu dhahaa Molen. Waxa ay caanka ku yihiin waaye geedkaas marwaxad camal oo u wareegsanaya, gudihiisana guri camal waaye. Menu-ga lee keenay, laakiin aniga waxa aan rabo waaba ogahay, balse idinka le idin tutusino waa waxyaabaha meesha yaalo. Wax badanaa laga cunaa, qaboow iyo kuleelbo. Anigana waa arkeysiin waxa markaasita ay niideeda jecleed ayaan dalbaday. Sidoo kale, maasha Allah, allaahuma baarik. Waa ujeediin, waxaa dalbaday aniga green tea ama shaaha cagaaran iyo waxaa dalbaday apple tart. Meeshaneeti doolsho tufaax oo aada u mac, hadana kuleel ayaa lagu gadaa. Dhowr maalin ayaa imaaday, laakiin xili dambe imaaday. Mar walba waa waaynaye, ciyoobaa la dhameynaye, balse maanta ciyooba uu imaaday, waa soo gatay. Inaba caadi maahana ku dhahay, aaday u macaan badan tahay, way kugu dhalaalaya ku dhahay. Keegeedana kor waxaa la dhahaa waxaa lagu sameeyey butter lagu sameeyey ama subaga, qof walba siduu u yaqaano. Inaba caadi maahan dhadhankeeda, qiimaheedana aada uma u badno, naftaadana way ku qancay. Haddana anigana wayba iga heysa, ma fahanteen? Saas darteed ayaa nafteeda waxaan jeclaystay, maadaama maanta maalin Jimco ee tahay, maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan ee tahay, inaan nafteeda ka farxiyo oo waqti la qaato. Mar walbo naftaada ogaaw, daqiiqad ha ahaato, nus saac ha ahaato, naftaada waqti sii. Xitaa ha ahaato gurigaaga dhexdiis inaad koob shaah ama koob coffee ama waxaa jeceshahay soo sameysatid, kadibna aa fariisatid oo naftaada adigoo la fadhiya camal waaye, oo markaasiti nasiinone aad qaadatid. Waa rajeynaya asxaabta qaaliga videogeena maanta inaad ka heli doontiin. Fadlan like-ta hanaga iloobina. Waa ku mahadsantahay daawashada aad daawanaysay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.